Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirta meel kastoo naga maqlaysaan. Waa subax Isniina, 16-ka bisha Janaayo sanada 2023-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dadka Nebaal oo baruurdiiqaya dadkii ku dhintay musiibadii ugu xumeyd ee shil diyaaradeeda oo dalkaas ka dhacday muddo tobannaan sannadooda. Magaalada Baydhabo oo maanta lagu wado inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba shirkaas maxaa diiradda lagu saari doonaa?
Yani wax walbo laisku haysto, yani waxaa is leenahay waxay keeneen qaldaad in laga heshiiyo reer Koonfur Galbeed heshiisa oo hal meel kasoo wada jeedaan rabnaa inaan ka shaqeyno, wax walbo laisku haystana laga wada heshiiyo, insha Allah.
Cilmi baaris cusub oo laga sameeyey dowrka ay dadka madowga ah ka qaataan shaqaalaynta iyo kobcinta dhaqaalaha ee waddanka Kanada ayaad maqli doontaan. Ku dhowaad 50 haween ahna waxaa lagu afduubtay waqooyiga Burkina Faso. Ciyaarihii haddaan eegnana, Arsenal oo sii kordhisay dhibcaha ay ku hogaaminayso horyaalka Ingiriiska ee kubadda cagta iyo kooxda Barcelona oo ku barbaratay Real Madrid koobna ka qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan oo soo saaray Faarax Lamaane, anigu Cabdifatax Ibraahim Cagayarna la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Cabdifitaax. Kooxa kormeerayaal caalami ah ayaa sheegay in shirkado ka socda in ka badan 12 waddan ay ka caawiyaan dowladda militariga ee Myanmar soo saarista hubka ay u adeegsato dadkeeda. Golaha la talinta gaarka ee Myanmar ayaa sheegaya in agabkan isagoo ciriin ah ay bixiyaan shirkado laga leeyahay dalalka Maraykanka, Faransiiska, Hindiya iyo Jabaan. Maalin qaran oo baroordiiq ah ayaa ka bilaabatay dalka Nepal, taasi oo loo samaynayo dadkii ku dhintay shilkii diyaaradeed oo ah musiibadii ugu xumeyd muddo tobannaan sana oo dalkaasi ka dhacda. Ugu yaraan 68 qof ayaa ku dhintay shilkaasi diyaaradeed oo Axaddii dhacay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa weli raadinaya afar qof oo la la'yahay, laakiin waxaa laga cabsi qabaa inaysan jirin cid ka badbaaday burburka diyaaradda. 50 haween ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu afduubtay gobolka Saaxil ee dalka Burkina Faso. Saraakiisha dalkaasi ayaana sheegaya in afduubkan haweenkan looga shakisan yahay kooxa Islaamiyiin oo jihaadoon ah. Baadari ka tirsan madhabta Katoliga ayaa dabley hubaysina ku dileen islamarkaana ku gubeen kiniisad ku taalla waqooyiga dalka Nigeria. Weerarka ayaa loo malaynayaa inay geysteen kooxa Islaamiyiin ah. Baadari kale ayaa garabka laga toogtay xilli uu isku dayayay inuu baxsado. Ugu dambayntiina, Jabaan iyo Hindiya ayaa markii ugu horreysay si wada jir ah u bilaabay dhoolatus diyaaradaha dagaalka. Tallaabadan ayaana loo arkaa inay tahay falcelin ku wajahan saamaynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay gobolka. Ciidamada Jabaan iyo Hindiya ee dhulka iyo badda ayaa horay u sameeyey dhoolatuskan la mid ah. Warkii subaxnimo waa naga intaan dib idinkugu celiyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad umahadsantahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ah wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, maalin baroordiiqa ayaa ka bilaabatay waddanka Nepal, taas oo lagu xusayo dadkii ku dhintay musiibadii ugu xumayd ee shil diyaaradeeda oo dalkaas ka dhacda muddo tobannaan sannadooda. Ku dhowaad 70 qof ayaa ku dhintay shilkaasi, halka kooxaha samata bixinta ay weli baadigoobayaan afar qof oo weli la laayahay. Waxaase laga cabsi qabaa inaanay jirin cid ka badbaaday shilkaasi. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo daweyna la socodsiinaya Faarax Lamaane.
Ugu yaraan 68 qof ayaa ku dhintay markii duulimaadkaas oo ka soo ambabaxay Kathmandu kuna sii jeeday magaalada loo dalxiis tago ee Pokhara ay dhacday. Shilkaas ayaa waxa uu ahaa kii ugu darnaa ee soo mara duulimaadyada waddanka muddo 30 sannadood ah. Muuqaallo telefoonada gacanta lagu duubay ayaa waxaa laga arkay diyaaradda oo ay lahayd shirkadda Yeti Airlines oo sii leexanaysa markii ay kusii dhowaanaysay garoonka diyaaradaha ka hor intii aanay dhicin. Weli ma cadda sababta keentay in diyaaraddu ay dhacdo, laakiinse Nepal waxa ay leedahay taariikh diyaarado lagu dhintay. Howlgal baadigoob ah oo ay samaynayeen boqolaal askarta Nepal ah ayaa la joojiyey habeennimadii bacdamaa gabalku uu dhacay, laakiinse saaka ayaa la sii waday. Goor sii horraysayna TV-ga ayaa waxaa laga daawaday kooxaha samata bixinta oo howlgal ka wada meel u dhow jiinka webiga Seti oo qiyaastii ilaa iyo 1 kilomitir u jira garoonka diyaaradaha oo isaga qudhiisa la furay horraantii sanadkan.
Inta badan 72-kii qof ee isugu jiray rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda ayaa dhintay, laakiinse warar aan la xaqiijin waxa ay sheegayaan inay jiraan dhowr qof oo badbaaday, inkastoo ay soo gaareen dhaawacyo halis ah. Ra'iisul wasaaraha Nepal waxaa maanta uu ku dhawaaqay inay noqoto maalin qaran oo baroordiiq ah, xukuumadduna waxa ay qabatay guddi soo baara sababta dhicitaanka diyaaradda. Divya Dhakal waxa ay ka mid tahay dadka deegaanka ay diyaaraddu ku dhacday, waxaana BBC da ay uga warrantay wixii ay aragtay markii diyaaraddu ay sii dhacaysay abbaarihii 11-kii barqanimo ee xilliga waddankaas. Markii diyaaraddu ay dhacday, isla markiiba dad ayaa goobta soo buuxiyey, ayay tiri. Meel yar oo geeska webiga ah ayaanay diyaaraddu ku dhacday, bay sii raacisay. Shilalka diyaaradaha ma aha kuwo aan laga aqoon Nepal, waxaana u sababa garoomada diyaaradaha ee ku yaalla dhulka fog iyo cimilada degdegta isu beddesho oo xaalado khatar ah keenta. Dalkan ku yaalla buuraleyda Himalaya ayaa hoy waxa uu u yahay buuraleyda ugu qurxoon dunida, waxaana uu leeyahay dhulka ugu adag in la maro. Hore shilalka diyaaradaha waxaa wax looga saaray maalgelin la'aanta diyaarado cusub iyo shuruucda lagu hago diyaaradaha oo liita. Midowda Yurub hawadiisa waxa uu ka mamnuucay diyaaradaha Nepal walaac laga qabo heerka tababarka iyo badqabka diyaaradaha. Bishii May ayaa diyaarada ay leedahay shirkadda Tara waxa ay ku dhacday waqooyiga Nepal, waxaana ku dhintay 22 qof. 4 sannadood ka horna 51 qof ayaa ku dhintay markii diyaarad ka soo qaaday Bangladesh uu dab qabsaday markii ay soo caga dhigatay garoonka Kathmandu. Chiranjibi Poundel oo walaalkiis uu saaraa diyaaradda iminka dhacday ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabo lagu hagaajinayo badqabka duulimaadyada Nepal. Shirkadaha diyaaradaha waa in la ciqaabaa, hay-adda duulimaadyada ee xukuumaddana waa in lagula xisaabtamo, ayuu yidhi. Laakiinse dadka diyaaradaha ku safraa waxa ay sheegayaan inay dareemayaan in duulimaadyada ay ku badqabaan. Diyaaradaha masaafada gaaban loo raaco ayaa waxaa aad u isticmaala dadka dabaqada dhexe ee dalkaas. Diyaaradda Yeti Airlines waxa ay ka soo duushay magaalada Kathmandu abbaarihii 10-kii iyo barkii xilliga dalkaas oo ku beegan 7:45 ee subaxnimo ee wakhtiga Afrikada Bari, iyadoo qorshaha duulimaadkeedana uu ahaa inay samayso duulimaad gaaban. Waxaa la socday 68 qof oo rakaab ah oo ay ku jiraan 15 qof oo ajaanib ah iyo afar shaqaalaha diyaaradda ah. Waxa ay kala ahaayeen dadka diyaaradda saarnaa 53 qof oo u dhashay Nepal, shan Hindi ah, afar Ruush ah iyo laba Kuuriyaan ah. Waxaa kaloo la socday min hal qof oo u dhashay dalalka Ireland, Australia, Argentiin iyo Faransiiska.
Farax Lamaan aad buu u mahadsan yahay. Markana waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu ka furmo shirkii dib u heshiisiinta ee toddobaadyadanba ay socotay qabanqaabadiisa. Waxaa magaaladaasi gaaray inta badan madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkaasi lagu casuumay, halka inta dhimanna la filaya in isla maantaba ay halkaasi gaaraan. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in furitaanka shirka maanta uu ka qayb galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan shirkaasi maanta ka furmaya magaalada Baydhabo ka wareysanay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka, Yuusuf Xasan Isaaq, waxuuna khadka taleefonka ugu warramay wariyaha BBC da Aadan Maxamed Cabdisaalimiin.
Sidaa ka wareysid, maalmahan waxaan ku jirnay diyaargarowga ugu dambeeyey ee shirka. Waxaa loo astay inuu qabsoomo maalinta Isniinta ku beegan 16-ka ee bisha Janaayo 2023-ka. Marka shirka waa sidiisa, waxaan ku xaqiijinaynaa shirka inuu furmaayo 16-ka bishan Janaayo ee 2023-ka oo ku beegan maalinta Isniinta, insha Allah.
Meeqa maalmood ayaad ugu tala gasheen inuu socdo?
Waxaa ugu talagalnay qiyaastii ilaa iyo 2 asbuuc inuu socdo. Ka horna waa gebagabeyn karnaa haddii waxyaabaha ajendaha noo yaalo aan yani laga heshiiyo. Haddii nala dheeratan, waxaan rajeynayna insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan 2 asbuuc gudaheed inaan ku
Dhammaan siyaasiyiintii dib u heshiisiinta loo sameynayey, ama mucaaradka ama madaxda Koonfur Galbeed haatan jooga, dhammaan ma wada aqbaleen oo ma ka soo qayb galayaan?
Shirkan horta ugu horeynta waxaa iclaamiyey, yani markii horeba soo iclaamiyey oo ahaa gudoomiyaha golaha shacabka. Intaan la iclaamin ka horna waxaa la geliyey wadatashiyo badan oo labada dhinac ah oo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, culimaadudiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada qeybeeda kala duwan. Marka dhammaan wayba xaqiijiyeen, wayna aqbaleen inay kasoo wada qayb galaan. Wufuudda inta ugu horeysay way imaadeen, waa la joogaan. Insha Allah maalinta usteena shirka waa maalinta beritaan ah, waa noo qabsoomi doonaa insha Allah. Waxaa sidoo kale kasoo qayb geli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Siyaasiyiin miisaan weyn ku leh Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho joogay oo ay ishayeen maamulka, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale oo xildhibaano ah. Marka iyagu ma yimadeen? Haddaanay imaanse, goormaa la filaya inay yimaadaan?
Waad mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed guud ahaan waa lagu casuumay, dhammaantoodana way xaqiijiyeen inay imaanayaan.
Inta badan ay soo galeen magaalada la joogaan oo Baydhabo ani hadda aan kaala soo hadlaya ku sugannahay. Wafdi kale uu kamid yahay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxaan rajaynaynaa maalinta berito inay soo geli doonaan isaga iyo yani siyaasiyiin kale la socota insha Allah.
Guddoomiye, waxaad iiga warantaa ajendaha shirka.
Ajendaha shirka waa cad yahay, waa dib u heshiisiin. Waxaa la socotaa tiir kamid a tiirarka qorshaha horumarinta qaranka ee dowladan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa kamid ah Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis la ah. Marka tiirkaas yani fulintiis un bay qayb ka tahay. Marka ajendaha waxa waaye dib u heshiisiin oo loo sameynayo siyaasiyiinta, ururada bulshada qeybada kala duwan, guud ahaan Koonfur Galbeed.
Markaad fiiriso, dib heshiisiintu waa erey ballaaran, laakiin qodob iyo laba aad leedahay si gaara ayaa diiradda loo saaraya ma jira?
Waxa waaye dib u heshiisiin waa sax, waa qodob ballaaran waaye. Yani wax walbo laisku haysto yani waxaa is leenahay waa waxay keeneen qaldaad in laga heshiiyo reer Koonfur Galbeed heshiisa oo hal meel kasoo wada jeedaan rabna inaan ka shaqeyno, wax walbo laisku haystana laga wada heshiiyo insha Allah.
Shirka dhanka amniga, maadaama wufuud badan ay imaanayso, madaxweynihii dalka imaanayo, horeyna waxaa noogu maqaala oo naloo sheegay in xarunta shirku ka dhacayo ATMIS ama ciidamada African Union lagu wareejiyey. Marka bal dhinaca amniga iyo dhaqdhaqaaqa amniga ka socda magaalada Baydhabo si shirkaasi si habsami leh oo ammaana ugu socdo, maxaad nooga sheegi kartaa?
Amniga aad buu usugan yahay. Baydhabo awalba ammaan ay ahayd, haddana ammaanka waa sii fiican yahay, waa lasii adkeynaya maadaama Baydhabo marka gelinayso wufuud aad u tiro badan si ay uga soo qayb galaan shirkan. Waxaa jooga ciidamada ATMIS, ciidamada xooga dalka, waxaa sidoo kale jooga ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Marka dhammaanta waa iskaashanayaan isku mid ah. Marka amniga waa sugan yahay. Si gaara goobta shirka ka dhici doono amnigiisa waxaa mas-uul ka ah ciidanka ATMIS iyo booliska. Marka waana lagu wareejiyey, ammaankana waa sugan yahay.
Maxaa ka soo bixi kara dib u heshiisiintaas ayaa is leedahay?
Waxaan rajeynayna inay kasoo baxaan wax fiican oo Koonfur Galbeed oo dhan ku wada midaysan tahay oo heshiis ku wada tahay oo ujeedadooda ay ahaato xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed, waxyaabaha tabuushooyinka hadda jira oo la xaliyey, ummadaana hal meel kasoo wada jeeda kasoo bixi doonto. Intaasaan rajeynayna insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Xasan Isaaq, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Baydhabo maanta ka furmaya, oo khadka taleefonka ugu warramaya Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Facebook ayay qaar badan oo kamid a dhegeystayaasheeda ra'yigood halka kaga soo dhiibteen, intooda badan oo ay sura ay dhow yihiin. Midii labadaan soo qabtay Cabdisalaan Cali oo kasoo qoray magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay: shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee lagu wada maanta inuu ka furmo magaalada Baydhabo runtii waan bogaadinayaa, waxaana mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed looga fadhiyaa in ay qodobo wax ku oola halkaasi kasoo saaraan. Cawil Saciid Maxamed oo kasoo qoray magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug wuxuu leeyahay: magaalada Baydhabo ee maanta lagu wado inuu ka furmo shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya runtii waan soo dhaweynaya, waxaanan ugu baaqi lahaa madaxda reer Koonfur Galbeed in ay ka taliyaan samaha ummadda Koonfur Galbeed ee aanay ka talin kala qoqobeynta maamulkaasi. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana ururka African Center ee xaruntiisu ay tahay magaalada Edmonton ee waddanka Canada ayaa waxa uu soo saaray cilmi baaris cusub oo uu muddo waday, taas oo ururku ka sameeyey dowrka ay dadka madowga ah ka qaataan shaqaalaynta iyo weliba kobcinta dhaqaalaha ee dalkaasi. Daraasadan oo lagu waraystay in ka badan 300 oo qof oo ganacsata madow ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha iyo fursadaha ay haystaan dadka madowga ee ku nool gobolka Alberta ee waddanka Canada. Haddaba macluumaadka lagu ogaaday wareysyadaas laga qaaday ee daraasadda soo baxday markaa kadibna waxaanu ka wareysanay Shariif Xaaji oo ah madaxa ururkan. Edmonton ayuuna ugu warramay Duraan Xasan Yare.
Tan iyo 2020-kiiba waxaa jiray dhaqdhaqaaq wax loogu fiirinayo sidii dhaqaalaha dalku uu yahay, gaar ahaan doorka ay ka qaataan dadka madowga ah, hadday noqon lahayd shaqaalaynta iyo hadday noqon lahayd kobcinta dhaqaalahaba. Ganacsigana wuxuu ka mid yahay qayb ka mid ah kobcinta dhaqaalaha. Ganacsatada yaryarna waa kuwa ugu badan, dadka madowguna inta badan waxay ka shaqeeyaan, ganacsigooda waa midka kuwa yaryar oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Marka waxaan bilownay sanadkii hadda naga dhammaaday horraantiisa inaan bal fiirino caqabadaha Iyo fursadaha jira marka laga hadlayo dadka ganacsatada ah ee madowga ah ee gobolkan Alberta. Waana daraasadan hore loo samayn, wax badan lagama ogeyn.
Maxaa idinku kalifay inaad samaysaan daraasadan? Yaase ka qayb qaatay marka laga yimaado organizationkiina?
Anagu missionkeena waa in aan fiirino ka qayb qaadashada bulshada madowga ah ay ka qayb qaataan dalkan Canada. Marka waxaan ka fiirinaa dhinac saddex siyaabood: mid oo ah doorka ay ka qaataan arrimaha socialka ah, iyo midda ah doorka ay ka qaataan arrimaha dhaqanka ama dhaqaalaha, iyo midda saddexaad oo ah democracyga iyo doorka ay ka qaataan. Marku mid ka mid ah mandatekeena ku saabsan economic participationka ama doorka ay ka qaataan kobaca dhaqaalaha ayaan waxaan rabnay inaan u fiirino marxaladda ay ku sugan yihiin. Waxaanan iska kaashanay jaamacaddan Alberta iyo Prairies Canada oo ah xafiiska u qaabilsan goboladan Alberta, Manitoba iyo Saskatchewan dowladda dhexe kobcinteeda dhaqaalaha. Saddexdaas ayaanu ahayn.
Dabcan, sida aad sheegtay, ujeedaduna waxay ahayd sidii aad wax uga ogaan lahaydeen caqabadaha ay la kulmaan ganacsatada madowga ah ee ku nool gobolkan Alberta. Yaad la kulanteen oo aad daraasadan ku waraysateen?
Ilaa iyo 300 oo ganacsato oo Soomaaliya ku jirto ayaan interview ka qaadnay oo daraasadani ay waraysatay, oo iyagoo dhan ah dad ka soo jeeda Africa ama Caribbean. Sidoo kale waxaa jiray qayb ka mid ah daraasadda aan ku waraysanay 25 qof oo waxaan la yidhahdo focus group discussion ama dood gaar ah oo aan la yeelanay, bal si aan u fahamno deeper marka laga baxo survey. Marka ku dhawaad 300 oo qof oo ganacsatada gobolka degan ayaan ku waraysanay daraasadda. Saddex sababood ayaan u sameynay. Mid ah in aan ogaano meelaha kale u baahan in wax laga qabto, waa qodob. Sababta labaad ee aan u sameynay daraasaddan waxay ahayd practicekeena ama tallaabooyinka aan qaadayno in ay wax ka bedesho si aan sidan qaabkan ku caawin lahayn dadka ganacsatada ah. Iyo qodobka saddexaad oo ah arrin ku wajahan dadka sameeya siyaasadaha dalka oo ah policyga dhaqaale ahaan kor u qaadi kara dadka ganacsatada. Marka saddexdaba waxaan recommendationo ama talooyin saddexdaba wax ka bedeli kara ayay daraasadu muujisay, oo ah waxaanu kasoo xiganay ilaa iyo 300 oo ganacsatada waxaan waraysanay.
Caqabadaha ugu waaweyn ee guud ahaan ganacsatada madowga ee ku nool gobolka Alberta, gaar ahaan Soomaalidu, ay la kulmaan oo aad daraasadiina ku ogaateen maxaa ka mid?
Runtii saad la socotidba, ganacsigu wuxuu ka shaqeeya dalkan wax cash ma ahano, waa mid wax credit business ah ama amaahyo laga qaato bangiyada si qofka ganacsigiisa uu expansion ugu sameeyo, ama hadduu rabo inuu kobciyo, haddii caqabada ka hor yimaadaan oo dhinaca maalgelinta ah. Marka waxa ugu daran waxay ahayd cariiri badan oo ay kala kulmaan helidda deymaha noocaas ah oo kobcin kara dhaqaalahooda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrin la xiriirta, maaragtay, aqoontooda in sare loo qaado oo la jaan qaadi karta hadba isbeddelka guud ee socda, hadday noqon lahayd mid technology ah, hadday noqon lahayd iyo mid kaleba. Midda ugu daran oo ganacsatada badan oo ganacsatada Soomaalida ay ka mid yihiin ay tilmaameen waxaa ka mid ah baseka customerkooda oo aad u yar. Yani qofka waxaa laga yaabaa in uu customerskiisa uu ku base garaysan yahay inuu target gareeyo Soomaali keliya, ama uu target gareeyo hadduu Nigeria yahay Nigerian keliya, ama uu target gareeyo hadduu Ethiopian yahay ganacsatadiisa dadka Ethiopianka keliya customerkiisa uu noqdo. Marka ballaarinta basekaasi iyaduna waxay ahayd caqabado badan oo ay tilmaameen in uu jiro, iyo xiriiro badan oo aysan la lahayn ganacsatada kale ee mainstreamka, bangiyada ha noqoto, ganacsatada kale, kambaniyada waaweyn kale ha noqoto.
Ugu dambayntii, talooyin ku aadan sida wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan ganacsatada madow ayaad u dirteen dowladda dhexe iyo dowlad goboleed. Maxaa ka mid ahaa talooyinkaas?
Kor u qaadida aqoontooda, hadday noqon lahayd arrimaha digitalka, hadday noqon lahayd transformationka badan ee ka dhacdhacaya, waa mid. Midda kale, in siday u samayn lahaayeen ama sidii loogu caawin lahaa market research oo iyaga u gooni ah oo tilmaamaya doorka ama waxyaabaha caqabadaha ku ah suuqa in ay bartaan oo iyaguna ay markaa ka warhayaan. Waxaa kaloo intaa dheer siday u heli lahaayeen amahyo ama dhaqaale injection ah oo kor u qaadi kara qofka businesskiisa uu dibna isaga bixin karo, iyo networkskooda ama corporationka ama ganacsatada waaweyn iyo iyaga siday isugu xirmi lahaayeen, iyo sidoo kale sidii loo ballaarin lahaa macaamiishooda.
Kaasi waxa uu ahaa Shariif Xaaji, madaxa ururka African Center ee magaalada Edmonton ee waddanka Canada, u waramayay Duraan Xasan Yare. Markana saraakiisha waddanka Burkina Faso ayaa sheegay in ku dhowaad 50 haweena la laayahay kadib markii waqooyiga dalka ay ku afduubteen kooxo looga shakisan yahay in ay jihaad doon yihiin. Afduubyada ayaa maalmihii Khamiistii iyo Jimcihii ka kala dhacay gobolka Saaxil ee dalkaasi. Hase yeeshee in warka uu soo baxo ayaa muddo qaadatay, maadaama inta badan gobolka Saaxil ay go'doomiyeen kooxaha jihaaddoonka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo diyaariyay tiftiraha wararka BBC da Africa Will Ross. Waa kan Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo soo jeedinaya.
Dadka ku nool magaalada Arbinda ayaa sheegay in haweenku ay dibadda ugu baxeen si ay u soo gurtaan caleemaha iyo midhaha kaymaha iyo duurka ka baxa, sababtoo ah cunto yaraan ba'an ayaa ka jirta deegaanka. Waxaana ay sheegeen in 40 ka mid ah ay qabsadeen mintidiinta Islaamiyiintu maalintii Khamiista, kadibna Jimcihii 20 kale ay qabsadeen. Tiro yar ayay u suurto gashay inay ka baxsadaan. Arbinda waxaa si ba'an u saameeyey kacdoonka kooxaha mintidiinta. Waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa waxaa go'doomiyey kooxaha Islaamiyiinta. Gaajo daran ayaa ka jirta deegaanka, xaaladda bini'aadinimadana waa mid quusa. Bishii hore dibadbaxayaasha ayaa Arbindo waxa ay jabsadeen baqaaro si ay cunto u helaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1.7 milyan oo qof oo ku nool Burkina Faso ay ku barakaceen fallagada.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, mar dhow ayaa waxaad maqli doontaan haweeney hore xildhibaan uga ahaan jirtay waddanka Afghanistan oo lagu dilay magaalada caasimadda ee Kabul. Warkaasoo deg dega goordhow ayaad maqli doontaan, balse markan ciyaaryaha aynu eegne. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan magaalada London ayaa dheeraysatay dhibcaha ay ku hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska kubadda cagta, oo 8 dhibcood oo nadiif ah ayay ka horreysaa kooxda kusoo xigta. Heerka sare ee Arsenal gaartay, weliba ciyaartii xalay ugu dambeysay, ayaa waxaa laga dhayahan karay markii ay 2-0 kaga adkaatay kooxda Tottenham Hotspur oo ay magaalo qura, weliba deegaan qura ay ka wada dhisan yihiin. Arsenal ayaa ciyaar la yaab leh waxay soo bandhigtay qaybta hore ee ciyaarta, markaas oo laba gool ay ka dhalisay kooxdaasi, markii dambena ay difaacatay goolashaasi, sidaana ay 2-0 ku suldaatay kooxda Tottenham Hotspur. Dhanka kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Xavi ayaa kooxdiisa u qaaday koobkii ugu horreeyey isagoo tababaraha, kadib markii ay kooxdiisa ciyaar ay u qalanto ku dubatay kooxda Real Madrid finaalkii koobka Spanish Super Cup. Ciyaarta oo ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa aad uga dhex muuqanaya ciyaaryahanka 18 jirka ee Gavi, kaas oo dhaliyey goolka koowaad ee Barcelona, lugtiisana ay ka baxeen labada gool oo kale ee ay labada kooxooda halkaasi kusii dhaliyeen, waa kooxda Barcelona. Laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayay ciyaarta waxaa gool u dhaliyay kooxda Real Madrid ciyaaryahan Karim Benzema, goolkaas oo ahaa goolkii calanka, taasoo aanan wax badan ka bedelin natiijada ciyaarta. Haddaba ciyaarahaas kala duwan ee ka dhacay Ingiriiska iyo dhanka iyo Sacuudi Carabiya waxaa inoo falanqanaya Maxamed Axmed Daysane oo aan kula xiriiray khadka teleefonka. Daysane wuxuu marka hore ku hormarayaa guusha la yaab kale ee ay Arsenal ka gaartay kooxda Tottenham.
Waxaan ogeyn cayaar aad aad u xiiso badan inay dhacday labada koox, Tottenham iyo Arsenal, taasoo Tottenham markii cayaarta la bilaabay 6da daqiiqo ugu horreysa isku dayda afka hore inay ku qabato, laakiin kadib Tottenham waa la waayey oo Arsenal ayaa la wareegtay kubadda. Taasna waxaa keenay, waxaa u malaysaa xagga farsamada inay ka taya fiicnaan isku dhidhiigka, kadibna oo Saka kubadda helay, taasoo aan ku eeday karo goolhayaha Lloris inuu qalad ka lahay, kadibna gool aad iyo aad u fiican banaanka uu ka toogtay cayaaryahankan Odegaard. Kadib markii laisku soo noqday, Tottenham waxay isku dayday inay haddana culayskii dib usoo saarta, laakiin taas maysan dhicin. Laakiin isku soo duuduub, aniga waxaan qabaa Arsenal inay cayaar aad aad u xiiso badan ay soo bandhigtay, khaasatan Partey oo dhexda ka dheelaya kubad laftigiisa birta ku dhiftay iyo goolhayahooda Ramsdale oo asigana kubada badan badbaadiyey. Marka Arsenal waxaa u malaysaa inay hogaanka 8 dhibic ay ku haysato, ayna u qalanto inay horyaalka hogaanka ay usii qabato, siday u cayaaraysa iyo sida guriga Tottenham ay ugu garaacday cayaar wanaagga ay soo bandhigtay.
Daysanow, horyaalka Premier League ee kubadda cagta Ingiriiska sidan ma ahaan jirin. Arsenal bay waxay ku hogaaminaysaa 8 dhibcood oo nadiifa. Waayadii horena aad baa laisugu dhowaan jiray. Haatan maxaa halkaa ka soconaya? Aaway kooxihii waaweynaa?
Waxaa u malaysaa kooxihii waaweynaay oo sida City oo kale, Liverpool oo kale, Chelsea oo kale.
Man United oo kale, inkastay soo kabsatay, inay hoos usii socdaan oo markay banaanka usoo baxaan inay guuldarro ay la kulmayaan. Taasna waxaan qabaa Premier League dhan guud ahaan inay saamayso, sababtoo koox walba markay banaanka usoo baxdo waxaa u malaysaa inaan la hubin inay guul ay gaari karto. Taasna waxaa u sababa macalimiinta la keenay iyo cayaartooy badan oo yimid, oo waxaan la soconnaa cayaartooyda inta badan Spain ka dhiisho haddaysan Real Madrid iyo Barcelona u dheelayn, Premier League ayay soo aadaa. France oo kale hadduusan PSG u dheelayn, Premier League u soo aadaa. Marka cayaartooy badan oo tayale ayaa yimideen iyo macalimiin badan oo tayale ayaa soo galeen. Taasna waxay adkaysay in Premier League uu xoogaysto, oo waxaan aragnay Brighton tababarahooda Talyaaniga De Zerbi inuu saddex gool ka dhaliyey Liverpool. Taasna waxay ku tusaysaa isbeddelka weyn uu ku yimid kooxda Fulham oo naftigiisa Marco Silva u yimid, oo hadda Premier League soo gashay inay kor ay joogaan. Marka Premier League waa qasan yahay, waxaana qabaa cayaartooy fiican inay yimideen.
Daysnow, markan aan bal ka tagno Premier League iyo halkaa iyo Ingiriiska aad joogtid, bal aan eegno ciyaar adag oo xalay dhex martay Barcelona iyo Real Madrid oo ahayd finaalka koobka Spanish Super Cupka oo Sacuudiga lagu qabtay. Ciyaartaas Real Madrid cashar baa loo dhigay.
Sida muuqata cashar ayaa loo dhigay sidaa u sheegta, oo waxaan la soconnaa in Barcelona aysa soo qabsatay aad aad cayaaradu ficnaa, saddexda gool ay dhaliyeenna in xariiqinta 18-ka gudaheeda laga wada dhaliyay. Taasna ay ku tusayso sida kubadaha ay iskugu dhiidhiibayaan, oo Gavi gool koowaad u dhaliyey, Lewandowski goolkii labaad dhaliyey, goolkii saddexaadna oo Pedro dhaliyey. Laba cayaartoy dhexda ka dheesha ay goolasha ay dhaliyeen. Marka waxaa u malaysaa Real Madrid inay muddo iska soo haysatay La Ligaha, laakiin hadda ay Barcelona ay soo naqatay oo laftigooda hogaankana inay haayaan. Barcelona 3-1 inkastoo ay ku qaado koobka, laakiin Real Madrid Benzema ayaa gool u dhaliyay, kaasoo goolaayaha intuu ku garaaca kubad markay soo naqato marlaad uu dhaliyey. Laakiin goolkaas wuxuu iska ahay goolkii waxa loogu wici jiray goolkii calanka oo kale.
Weliba daqiiqada ugu dambeysuu dhaliyay Benzema goolka.
Daqiiqadii ugu dambeeyay ayuu dhaliyey goolkaas.
Barcelona haatan way soo laabataa laleeyahay. Xogtaadi horena waxaa ku jirta in Man United laftigeeda ay soo laabatay, labada kooxoodna way isku aadan yihiin oo koobka Europa League ayay ku wada ciyaari doonaan. Halkaa maxaa laga filan karaa?
Meeshaas waxaa laga filan karaa cayaar aad aad u fiican. Labada kooxba niyadooda aad aad u soo kacday, oo waxaan la soconnaa Barcelona inay hogaanka La Ligaha saddex dhibic ay ku hayso, kaalin saddexaadna ay soo gashay Man United oo soo naqatay. Laakiin aniga waxaan qabaa taya ahaan inay fiican tahay Barcelona, sababtoo khaasatan cayaartooyda dhexda uga dheelo oo Pedro iyo Gavi iyo dhaliyo fiican inay haystaan, Lewandowski, Ousmane Dembele laftigiisa oo dhinaca ka socda iyo Raphinha. Man United laftigooda ma yaraystaan, laakiin Man United waxaa u malaysaa weli inay isbedel ay ku socdaan oo weli aysan naqan Man United hore aysan naqdeen. Laakiin waxaan qabaa inay la cayaari doonaan cayaar difaac iyo weer celin ku dhisan inay la cayaari doonaan, ay taas ay rabaan inay guul ay uga keenaan.
Maxamed Axmed Daysane, khabiirkayga ciyaaraha ayuu kaasi ahaa oo arrintaasi ciyaarahaas inoo faahfaahinaya. Markana war degdeg oo haatan ina soo gaaraya wuxuu sheegaya in haweeney hore uga tirsanaan jirtay baarlamaanka waddanka Afghanistan iyo ilaaladeedii lagu dilay gurigeeda oo ku yaal magaalada Kabul ee caasimadda waddankaas, sida boolisku ay sheegeen. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar.
Cabdifataaxow, waad mahadsan tahay. Haweeneydan waxaa lagu magacaabi jiray Mursal Nabisada, 32 jir ayay ahayd, waxaana ay ka mid ahayd dhowr dumar ah oo xildhibaano ah oo ku sugnaa Kaabul kadib markii Taalibaan ay la wareegeen awoodda bishii Agost ee sanadkii 2021-kii. Marka laga soo tago, dabcan weerarkaasi waxaa ku dhintay iyada iyo nin ilaalo u ahaa. Sidoo kale walaalkeed iyo askari labaad oo ilaalo u ahaa ayaa ku dhaawacmay weerarka. Saaxiibadeed hore waxay ku ammaaneen Nabisada inay ahayd horyaal karti badan oo diiday inay dalka ka baxdo tan iyo markii Taalibaan ay xukunka kusoo laabteen 2021-kiina. Haweenka, Cabdifataaxo, waxaa laga joojiyey ku dhowaad dhammaan howlihii ay ka hayeen qaybaha nolosha bulshada. Afhayeenka booliska Kabul, Khalid Zadran, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanku ay bilaabeen baaritaan dhab ah oo ku saabsan dhacdadaasi. Xildhibaanadan hore ee Mariam, waa xildhibaanada hore oo Mariam lagu magacaabo, ayaa iyana waxay sheegtay in Nabisada ay ahayd qof adag oo aftahan ah, marka dad badanna way cambaareeyeen.
Aad baad umahadsanta. Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi deg degan in soo gaaray nala socodsiinayay. Idaacaddiina waa intaas ee nabadgelyo.